Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogtiin, waa idin salaamayaa. Waxaan idin rajaynaa farxad iyo caafimaad in aad ku nooshiin, aakhirana janno ayaan rabbigeen ka baryaynaa. Walaalayaal, soo dhawaada. See tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, waa fiicana aniga. Maanta waxaa idiin wada Umu Maxamed cunto karis. Maanta ma ahan, maanta waa timaha wax la marinayo, maasha Allah ka dhigaya ayaan idiin wadaa. Soo dhawaada, soo dhawaada idin dhahay. Waxaan sameynaynaa maanta qaldadan. Waxay aad iyo aad iyo aad ugu fiican tahay dadka timaha cirada ku leh. Cirada ayaan qarinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadduu Ilaahay cumri kugu gaarsiiyo aad ciro yeelatay, haddana waxa waaye waa in aad dadaasho. Haddaad awood u leedahay waa inaad u dadaasho sidaad isaga qari laheyd, sidaad timahaad u qurxi laheyd, sidaad jirkaada u qurxi laheyd ayaa layska rabaa. Ma la rabaa in maxay ti layska daayo. Marka walaalayaal, waxay ka kooban tahay ayaa idin tusaya insha Allah. Wiil iyo gabar iyo nin iyo naagna ma kala laha, rag iyo dumar ma kala laha. Yacni yaan idin hadalka isu kiin duuduubina. Alaabti waa tanaa, kofee waaye. Halkan waa Nescafé, waa ujeedaan, waa haruud, qal tufaax waaye. Kan waxa waaye baytaraaf ama shamandar. Waa soo kariyey, waana soo shiitay. Tallaajada ama finjeerka ayaan gashtay. Dhaladaas yarta waxaan ku shubtay oo mayasaxada. Inta mar walba waa isticmaala, intaan rabaan ka isticmaalaa. Marka alaabtan waa saliid macsaro oo walaalayaal, tanna saliid macsaro waaye, xabad ukuna waa baytaraafka ayaan idin tusayaa ama shamandarkii. Qofka yacni aqooni inuu fahmo waxaas guduudan, yacni waa qofku wuu fahmi weyn karaa, ma ogta? Inaan hal hal wax idinkugu sheegaan jecel, wixii aan fiican oo aan soo isticmaalana idin iisoo sheego ayaan jecel idinla qaybsada runtii. Marka alaabtan waxa waaye waa waxaan ku dhahay ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo, idinka arki doontiine insha Allah. Halkan waxaa ku jira koobkaas yarna waxaa ku jira isagana waa xulbad insha Allah shiidan. Marka markaan isku dardarsanayo fahmi doontiin waxoo dhan insha Allah. Ii soo dhawaada walaalayaal, alaabtan maasha Allah waaye. Halkan cilaankii iigu jira. Horta marka ugu horeyda cilaankaa waa inuu cilaan fiican inuu yahay, waa cilaan guduud ah inuu yahay oo fiican oo guduud noqonayo. Maaha cilaanka aan guduudka noqonayo. Maanta dhuuntana waa xiranta, hergaba ahaaya. Alxamdulilaahi, jawiga isuu keena isku keena bedelaya. Hadda qabow baan ku jirna, kuleylaan soo galnay. Hal qaado cilaanaan ku shubtay. Qaadadii labaad laba qaado waxaan ku shubtay, laba qaado oo xinno ah ama cilaan. Marka qof walba timihiisay ku xiran tahay siduu u badan tahay. Timo badan haddaa leedahay, intaad qaado doonto ka dhigo. Nuskafeega ayaan ku darsanaya walaalayaal. Qaado yar ayaa ku dhex jirta, hal qaado oo yar. Qaadadii labaad micnaha wuxuu xisaabsan yahay hal qaado caadi oo qaadada cuntada ah. Waa laba qaado xinno ah iyo hal qaado oo ah Nescafé. Alxamdulilaah. Waxaan ku darsanaya haruudi ama kurkumkum insha Allah. Kurkum waaye, cuntadna waa lagu darsadaa. Haruudda haddaad haysato, haruuddeena caadiga ahaydna waad ku darsan kartaa. Hal qaado ku darso, hal qaado haruud ah ama kurkum ka cuntada lagu darsado. Isagana cunada waa lagu darsadaa, laakiin haruuddeena caadiga dabcan cunada laguma darsan karo, saa umalayn haddaanan qaldanayn. Waxa waaye kan waa xulbadda shiidan. Qaadada yariista ayaan ku darsanaya. Xulbadda shiidan haddaad haysan, midda kale intaa karsato oo shiidato hal qaado uga darso. Haruudda madaxa looma gaaro. Qofka warkayga maqlayda, haruudda ha ku dadaasho baashaas xulbadda, korkana ha marsato, timahana ha marsato, yay raadin waxyaabo kale. Runtii aad ay timaha u jilcidaa una bixidaa, korka u caddaydaa, gacmaha haddaa marsato, wejiga haddaa marsato, maasha Allah. Saliid macsarada ayaan ku darsanayaa. Saliid macsaro lama gaaro. Saliid macsaro waxaan dhihi lahaa walaalahayga, saliid macsarada waxaan timihiina ha marinina, kalarkana ha layska daayo. Kalarka anuu timahayga haleeyey saan u marinaayey, uu timaha maxay ti eber iiga dhigay, uu iga ciro kale ka dhiga madaxiyo dhan. Asaa cirada keena runtii ugu badanba. Inkasta alxamdulilah waqtiba iska layska joogo. Waxa waaye kan qal waaye, qal tufaax waaye. Asagana hal qaado ku darso. Qal tufaax laasin waa inaa haysatid. Horta qofka intaan aan aniga isla haleela isla haleesha ha kasoo war doonto insha Allah. Kan waxa waaye waa shamadarkii ama baytaraafkii. Sidaan idiin sheegay, waxaan kasoo dhigtay casiir ahaan.
Talaajada iigu jira ama finjeerka, mar walba wax kasta waa ku darsadaa. Kareemaadka xataa waa ku darsadaa marka qaarkood hal qaado, haddaad doonto laba qaado. Marka waa alaab isku tagta, hala tijaabiyo, hala tijaabiyo. Hor dadka meeshaan jooga way helayaan kulligood, ha tijaabin. Qofka ciro yar madaxuu kaleeyahay ha marsato alaabtaas, hana soo sheegto. Anaaba og dad badan oo madaxooda uu wada cadiya. Madax ciraduna ma keento, ciradu ma aha da' keliya. Ciradu waxay noqon kartaa fakra kaa keeni karaa, dhibaato kale dhibaata kaa keeni karta, da'diyo kugu imaan karta, alxamdulilah. Laakiin dad waxaa jira hadda iyagoo waalidkooda aan ciro aysan lahayn, iyagina wada ciro ah. Inta badanna waa fakarka, waana tahay dhaxaltooyana way tahay. Biyo kulul ayaan ku darsanayaa walaalayaal. Laakiin anu alaabtan uun, maasha Allah tabaaraka Allah, 20 beriyana hadda aan maxay ta ii sheeg aan intaan mariyey 20 beri ka hor, hadda maantadaan aan qasaya iigu xigta. Timahayga hal xabana ma lahan, ma lahan. Awal xabad xabad aan ku arki jiray geesaha ka muuqmuuqata, hadda ma jirto, way wada qarsoontay. Timihii way isbedeleen, madow way soo noqonayaan, xataa waxaa soo noqday nuxurkoodii iyo quruxdoodii hore ah, wallaahi soo noqonaysa. Marka waxa waaye waa wax fiican oo isku taga, waa ujeediin. Saliid macsarada aad iyo aaday u fiican tahay. Anigu waxaan qabaa waxa dhan oo u sababtaa inay saliid macsarada taa u malaynaya. Saliid macsarada dadka marsada madaxa iyo korkaba oo cabana waxaa laymaba duqoomaana la yiri. Hadda qofka markuusa duqoomin timihiisuna ciro ma noqonayaan, wallaahi dadkii hore saasay ahaan jireen. Marka maasha Allah, hala isticmaalo alaabtan, ha lagu dadaalo, ha la marsado. Wiil iyo gabar ma kala lahan, oday ma lahan, islaan ma lahan, qof kastaa marsan karta, waana nafaqo. Xaruudna maskaxday xulbadda maskaxday kuu dejinaysaa, maskaxda way qaboojisaa xulbadda. Cilaanka sidoo kale timaha aad ugu fiican yahay, maskaxda aad ugu fiican yahay. Intaad doontaana ku hayn kartaa, kuma dhahay ama saacad ku hay ama laba ku hay, intaad doontaa ku hayn kartaa. An maalin dhow 3 saacadoodaan ku hayay, maanta iigu dambeydoo marsaday, hadda 20 beri ku horaa marsaday, 3 saacadood waa ku hayay wallaahi. Waaba isku hilmaama, howlan haayay, madbaqaan ku jiray. Mindhaa waxaa marsaday duhurkii, maqribkii oo iska dhaqay. Marka maasha Allah walaalayaal, hala marsado alaabtan insha Allah. Marka waa ugu dambaysiinaynaa ukunta, cashaan waxa waaye biyo kulul aan ku qasay, ma ogtahay, waa inay xoogaa uu cilaanka uu qaboobo. Markaas kadib inay ukunta ku darsato, markuu cilaanka uu qaboobo oo ku qasato, ku daboolo, hal saac lee u kaadi. Hal saac kabacdi madaxaaga shanlay, isagoo shanlaysan oo maxay tii sheegaa isku dhedheganay, madaxii isku wada juxfado, isku wada dhegan lama rabo in la mariyo. Madaxa si fiican u shanlay, 4 kuus ka dhig ama 2 kuus ka dhig, u mari, qosla qosla u qabo, kiskis u qabo, u marmari, kiskis u marmari, kiskis u marmari. Haddaad timo dheer dheer oo maasha Allah aa leedahay, laba oo aan tiro badnayna, laasu timahoo shanlaysana la rabaa in la mariyo. Timihii shanlaysan si wixii kugu dhexgalay oo jirdigii hoose ay u gaarto, ku daliig si fiican u mari maasha Allah. Ukuntaana ugu daba marsanaynaa insha Allah. Alaabtan ka faa'iidaysta dadka cirada leh, cirow reer cirow reer cirow ciro waa idinka tegaysaa. Basharakum waa idinkugu basheeray, wallaahi waa idinkugu bashaareeyay, waana bashaara, waana farxad. Anaa idin dhahaya alaabtan mariya timihiina, cirada inay idinka dhammaanayso, laakiin waqti u yeela oo ha dhihinina hal maalin intii la mariyo, usbuucii labaad la mariyo, oo maxay tahay kii saddexaad haddii la mariyo. Waxa dadku way kala tima adag yihiin. Dad waxaa jira maasha Allah timahooda ay adag yihiin oo maasha Allah oo timahooda aad u adag yihiin, aysan wixii dhaqsiyo u gelin, laakiin hal bil horta isticmaal, waxba dhibaataa male. Timahaaga adaa arki doonto inay isbedelaan, qurxoonaadaan, jilcaan, dheeraadaan. Kalarka wuxuu kuu noqonaa subxaan Allah shukulaata, sida wuxuu noqonaa kafeegaas madaxaaga timahaaga noqonaa. Ani hadda timahayga sida shukulaatada camal ay u egyihiin, ay loqdeen noolkooda, inkastoo ani aan daawo kalara ay ku jirtay. Kalar madaxa iska maray gabadha isticmaasha kalar maanta laga bilaabo hamarsan. Xulbadda kaama uraysa annaga iyo ukunta waxaa khayiraya, maxay tahay urkooda bedelaya waa nuskafeega. Nuskafeega meesha ku jira wax ura kaaga imaanayo, kaaga imaanayaan insha Allah. Marsada fitamiinna maskaxdana waa kuu degaysaa runtii. Usbuuc walba hala marsado. Maaha annaga inaan niraahdo ilaahay amarkiisa, annaga Soomaali haddaana waxaan dhahaynaa, xataa waxaa jira qof isagii waqtigii aan gaarin eeba kasoo baxday, iyo qof isagoo waqtigii gaaray hadduu doono waqtigii isagoo gaarayba eeba ciradii ka timaadaba, ay ciro madaxiisa ciro noqdo. Waxay leedahay hadday doonto abaay Soomaali, waxay dhahaysaa hadday rabto Soomaalidii, Oo aniga maxaan ka marsanaya cilaan iyo Ilaahayaaba i gaarsiiy waqtiga cirada. Ciradaada waa inaa qarisid, korkaaga waa inaa nadiifisid, madaxaaga waa inaa marsatid, madaxaaga adaa iska leh. Hadduu Ilaahay aqli ku siiyo, hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo, hadduu Ilaahay waxaad marsato ku siiyo, mari. Haddii laakiin aadan maskaxdiina aada haynin, waxaad ku marsato aada haysan, wax walba waa gooni. Laakiin haddaad bahaysato, ha dhihin maxay tii sheeg, aniga naag weynaa, hooyo weynaya, maxaan ka marinaya? Ilaahay baa ciradan isiiya, ciradan Ilaahay la dagaa. Ilaahay qof la dagaalami karta lama arko, lagamana Ilaahayna lalama dagaalo. Ilaahay asaana abuurtay, Ilaahay asaana abuurtay. Laakiin waxaa laga rabaa inaad adigu naftaada aad ogaatid, naftaada inaad u dadaashid, timahaaga inaad wax fiican marisid, inaad korkaaga wax fiican marisid. Qofku markuu weynaadaa la rabaa inuu isdaryeelo. Markaad dhallinyaro tahay runtii daryeel badan uma baahnid, laakiin haddaa weynaato adigoo nafaqa haysta, haddana daryeel kale waa sii rabtaa insha Allah. Marka taasna waana iga tahay. Reer Ciro halkan aan kusoo bodboodinaan ku halkan aan kusoo bodboodin, Ciro waa ka tegaysaa insha Allah. Waa daboolanaya, hal saac u kaadinaya insha Allah, isku soo noqonaynaa. Waxaana idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Like wa share wa subscribe, commentka iyo aad noo soo qoraysiin. Khayr Allah idin siiyo. Waa farxad insha Allah, waana dhiirigelin. Qof kasta ayaana u baahan, qof kasta ayaa u baahan.